Taliska Nabad Sugidda Soomaaliya waxa uu dabagal rasmi ah ku hayaa geerishka lagu soo farsameeyay gaarigii nabad sugidda calaamadada loo soo okeysiiyey, kaasoo godka Jilacow lagu weeraray. Dhammaan toddobadii xubnood ee kooxda Al-Shabaab ee weerarka qaaday waa lasoo gabagabeeyey. Wax maxaabiis oo fakadeen ma jirto. Xogo muhiim ah oo saaka soo kordhay aan kusoo koobeyna muuqaalkan. Dhammaantiin subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkan la gareeya. Taliska Nabad Sugidda Soomaaliya oo godka Jilacow kusoo afjaray toddoba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kana mid ah kuwa weerarka kusoo qaaday godkaasi Jilacow ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadda waxay bilaabeen in dabagal lagu sameeyo geerishka lagu farsameeyey gaariga nabad sugidda calaamadyada dhammaan loo soo okeysiiyey ee weerarka geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nabad Sugidda Soomaaliya waxa ay sheegeen howlgalka in lasoo gabagabeeyey toddoba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, naftood halligayaashana ahaa oo godka Jilacow ka dhex dagaalameen, dhammaan la wada toogtay. Saraakiil iyo askari xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo Harmacad u badan ayaa dhimashay dhaawac ku noqday weerarkan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha godka Jilacow ee magaalada caasimadda Muqdisho. Laakiin khasaaraha wuu yasiran yahay marka loo eego saacadaha badan ee kooxda dagaalamaysa iyo sidoo ay ku daafureenba amaba ay bilow kaga dhigeen weerarka ka dhacay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Nabad Sugidda Soomaaliya hadda waxay baaraysaa kaamirooyinka amniga ee ku xiran wadooyinka caasimadda si loo ogaado gaarigan halka uu ka yimid, iyadoo hadda la hayo tixraac wanaagsan oo sahli karaya in gacanta lagu soo dhigo halka ugu horeysay ama ugu bilow ama uu kasoo bilowday gaarigan la farsameeyey ee Muqdisho lasoo dhexmarsiiyey. Waxaana suurtagal ah in maalmaha soo aadan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya aad ku aragto rag eedeysanayaal ah oo lagu eedeynayo in falkan ay ka dambeeyeen ama gaarigan calaamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ay usoo sameeyeen. Gaariga sida kaaga muuqanayso waxba lagama garanayo kuwa nabad sugidda isticmaalaan oo si aad ayaa loogu soo ekeysiiyey. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in markaasi hadda wixii ka horreeyay aan lagu dhaqmi jirin xeer ka mid ah xeerarka dejisan ee habraacyada lagu baarayo gaadiidka, xataa haddii calaamadaha dowladda uu leeyahay. Hadda wixii ka dambeeyana laamaha amniga ee Soomaaliya ee ka howlgala Muqdisho sida boolis militaar, nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska waxaa la amray in gaari kasta baaritaan lagu sameeyo ciddii doonta ha saarnaatee. Sidoo kale waxaa amar lagu siiyey laamaha amniga ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiishooduba in markaasi lambar ama gaari aan la aqoonsanin oo aan la soo gelinin ee markaasi qalabka kuwada xiran ciidamada amniga inaan la soo dayin karaynin. Hadda xaaladdu way degan tahay, dowladduna waxay markaas dib u hagaajin ku sameynaysaa goobihii lagu wada dagaalamay. Macluumaadka wararka ee xulba soo kordhan halkan isku hay.